Fa ji'a biabiib, marka waxaa loo keenay nin abiib ah ayaa loo keeno. Wuxuu ihi waxaa habboon in ninkan madaxiisa lagu xidho khilaaf, khilaaf in lagu xidho. Khilaafkuna waxa weeyaan waxyaala laisku dardaray, malab iyo subag iyo biyo iyo bur iyo waxyaalahaas oo laisku qooshay oo nafaqa ma gelinhaya shiidka ayuu ahaa maaragtay yaa faaluud la dhihi jiray. Nimankii dadkii sidii bay sameeyeen qaraabadiisa dabcan. Kadibna markii lagu sameeyey ayaa waxaa la yidhi madaxiisu ka laacay, madaxiisa ayuu ka soo qaaday faaludadkii, markaasuu afkiisa geliyey. Markuu afka geliyey ayuu wuxuu yihi calooshayda ooga baahan, calooshayda ayaa ooga baahan madaxayga faaludajin lagu baahida haysa daraaddeed. Marka sidaasuu ahaa isagana Maxamed bin Calaa waa ninka noocaasahe, isagana tarjamadiisu ay sidaas tahay. Baabu jawaazi akli lmuxdisi aطcaama, qofka xadadka qaba, xadadka akbarka qaba, inay u bannaan tahay inuu wax cuno. Wa annahu laa karaahata fi dalika, inayna arrintaana karaaha ku sugnayn. Wa ana alwuduu'a weysada laysa cala alfawri, qofku haddii uu xadad uu qabo, xadadkaas ha ahaado mid weyn mid yar ha ahaadee, inuu weysada uu weysaystaayo inayna deg deg ahayn. Weysadii baa ka jabtay markaaba weysaystay inaan la dhahaynin maarata, ay weysadu ay taraakhi tahayoo uu dib u dhigan karo. Qaala xadaثana Yaxya bna Yaxya atamimiyi wa Aburabiic azahrani qaala Yaxya akhbarana Xamaad bna Zaydi wa qaala Aburabiic xadaثana Xamaad can Camr bna Dinaar can Saciid bn Xuwayris can ibni Cabaasin ana nabiy sala allahu alayh wasalam kharaja waa soo baxay, kharaja waa baxayo min alkhalaa'i, khala ayuu ka soo baxay, bannaan tag buu ka yimid nabigu, meel banaanka oo kusoo maarata kusoo xaajo gutay ayuu ka soo noqday. Kharaja waa soo baxayo min alkhalaa'i buu ka soo baxay banaankii. Fautiya bidacaamin, raashin baa loo keenay. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen alwuduu'a, weyse ayay u sheegeen. Faqaala wuxuu uhi uriidu an usaliya faatawada, uriidu ma waxaan doonayaa an usaliya inaan tukado oo faatawada'a, markaa haddii aan inaan weysaysto inaan tukado aan doonaya aan markaa weysaysto. Bimacnaa hadda weyse uma baahni wey, hadda weyse ma rabo inaan hadda salaad tukado ma doonayo, markaa aan weysaysto. Marka yani qofku haddii uu xadad qabo isla markaaba inuu weysaystaayo maarata wax yani loo baahan yahay ma aha, ee weysadu way damayn kartaa. Uriidba waxaan doonayaa an usaliya inaan tukado oo faatawada'a. Marka nabigu xadadkiisii buu iska qabay, buna raashinkiisa iska cun maarata. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can camrin can Saciid ibn Alxuwayris samictu ibna Cabaasin yaquulu isagoo le kunaa waxaanu ahayn cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam, fajaa'a waa yimid nabigu min alghaa'idi buu ka yimid banaanka, banaanka ka yimid, meesha dadku ay kusoo xaaji gudanhaya banaanka ahayd ayuu ka yimid. Ama yani haa'idkan waxay yahdaa meesha hoose, dhulka hoos loogu degaandego ee dadka lagaga qarsoomo ayaa haa'id la yidhaahdaa. Marka meel haa'id oo saas oo kaleeto oo qarsoodi ah oo maaragtay lala galo kaadi iyo wixii lamida ayuu nabi ka soo baxay. Fa jaa waa yimid nabigu min alghaa'idi buu ka yimid, haa'id iyo banaantag buu ka yimid. Wautiya waxaa loo keenay bidacaamin, dacaam baa loo keenay. Faqiila lahu waxaa la yidhi alaa tawada'u, miyaadan weysaysanaynin? Faqaala wuxuu idhi lima, maxaan weysaysan? Ausallii faatawada, miyaan weysaysanoo kadib miyaan tukanoo kadibna aan markaas aan weysaysan? Bimacnaa hadda salaad inaan tukada diyaaru mahi weye. Lima yani lima atawada, maxaan weysaysan? Ausallii miyaan tukanayaa oo fa atawada markaas aan weysaysto? Ile qofku markuu salaad tukanayo weysaystaaye. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Moxamed bna Muslim aلطaa'ifiyu can Camr bni Dinaari can Saciid bni Xuwayris mawla ali Saa'ib anahu samica inuu maqlay Cabdullahi bni Cabaasin qaala yidhi dahaba rasuululahi baa tegey sala allahu alayh wasalam ila alghaa'idi buu u baxay, meesha lagu soo danguto ee banaanka ayuu nabigu aaday. Falamaa jaaa markuu yimid ayaa qudima lahu loo soo dhoweeyey oo dacaaman dacaam baa loo soo geliyey. Qudima waxaa loo soo geliyey lahu isaga dacaamu dacaam. Faqiila waxaa li ya rasuula allah alaa tawada'u, Alaa tatawada'u, miyaadan weysaysanaynin? Qaala wuxuu ihi lima alisalaati, ma salaad baan tukan, ma salaad baan u weysaysanaya oon tukanayaa? Marka qofka hadduusan salaad tukanayn ee hadduu yani xadad uu qaba inuu markaaba u weysaystaayo inayna daruuri ahayn wey. Qaala waxadathanii Maxamed ibni Camrin ibni Cabaad ibni Jabalata qaala xadathana Abu Caasimin can ibni Jurayjin qaala wuxuu ihi xadathana Saciid ibn Xuwayris anahu samica ibna Cabaas buu maqlo yaquulu ina nabiya sala allahu alayh wasalam qadaa waa ana nabiya sala allahu alay wasalam qadaa xaajatahu, dantiisuu soo gutay, min alkhalaa'i, banaanka ayuu dantiisa kaga soo gutay. Faquriba ilayhi, waxaa loo soo dhaweeyey dacaamun, raashin baa loo soo dhaweeyo, faakala, waa cunay raashinkii, isagoo raashinkii buu cunay. Walam yamasa maaan, biyana mausan isku taabanin. Markii uu ka yimid meeshii wax biyo ah oo isku taabto uu ku weysaystayo ma ay jiraan. Qaala wuxuu uhi wazaadanii, wuxuu ii ziyaadiyey Camrun, Camr bnu Dinaar, can Saciid ibn Xuwaaris oo ka warinaya ana nabiya sala allahu alayh wasalam qiila lahu, waxaa la yidhi inaka lam tawada, adigu maadan weysaysanin, waxna waad cunaysaa, waadna ka timid, muxuu ahaa, xadadna waad ka timid. Qaala wuxuu ihi maa aradtu, ma doonahayo, salaatan, salaad ma doonahayo, oo fa atawada'a, marka aan weysaysan lahaa haddii aan salaad doonahayo. Maa aradtu salaatan, salaad ma doonahayo, fa atawada'a. Wazacama Camrun, Camara wuxuu yidhi annahu isagu samicahu, inuu maqlay, min Saciid ibn Xuwayris inuu ka maqlay xadiidkan, inuu ka maqlay lafdigan isaga ah oo uu leeyahay maa aradtu salaatan oo faatawadaw, lafdigaa inuu ka maqlay Camar ibn Dinar ka maqlay ayuu isaguna sheegay. Baabu maa yaquulu idaa araada dukuula alkhalaa'i, qofku haddii uu musqusha galahayo ama meesha banaantaga uu tagahayo waxa uu dhahahayo ayuu baab yahay. Qaala xadaثana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Xamaad bna Zaydin waqaala Yaxya أيضا أخبرنا هشيم كلاهما عن عبد العزيز بن سهيب عن أنس في xadiiثi Xamaadin, Xamaad xadiidkiisii, kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayh wasalam idaa dakhala, hadduu galo, alkhalaa'a, khalaa hadduu galahayo, musqusha hadduu galahayo. Wa fii riwaayati Hushaym ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu idaa dakhala, hadduu galahayo, alkaniifa, meesha musqulaha ah hadduu galahayo, kaniif iyo khala waa isku mid hadda. Qaala wuxuu dhihi jiray allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Allaahuma allahyow inii aniga acuudu waan magan galay bika adiga min alkhubthi baan kaa magan galay midka lab ee shaydaanka ah iyo waalkhabaa'isi ta dhadig ee shaydaamada ah ayaan kaa magan galay buu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Lianna meeshaas waa xaruntiisii weeye, waa xeradiisii. Marka inaad Ilaahay ka magan gasho ayaa markaa loo bahanya. Nabigu Ilahay buu ka magan geli jiray, laakiin inaad iska xarooto ood isaga gasho meeshii oo isaga bahalka uu tuban yahay, waa inaad ka xirs xidhato ood iska ilaaliso maarata. Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi ama khubuthi waalkhabaa'ith. Saas marka khubsigu waxa weeye waa midka ninka, khabaa'istuna waa midda dhadiga naagta ee shaydaamada weeyaan. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Ismaaciil wa huwa ibn Culaya can Cabdilcaziiz bihada isnaadi qaala wa qaala wuxuu yihi nabigu acuudu billahi min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, ilaahu waan ku magan galay, lianna shaydaan ilahay baa kaa badbaadin kara, wasuusadiisa iyo maarata derderkiisaba ilahay baa kaa badbaadin kara. Acuudu billahi min alkhubuthi waalkhaba'ith. Baabun addaliilu calaa ana nawma aljaalisi laa yunqidu alwuduu'a, inuusan weysada jabinaynin, weysada inuusan jabinaynin, hurdadu inaysan weysada jabinaynin. Qaala xadathana Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Ismaaciil ibn Culaya xaa waxadathana Shaybaan ibna Faruuq qaala xadathana Cabdulwaarith kilaahuma can Cabdilcaziiz can Anasin qaala wuxuu uhi uqiimat salaatu, salaadii baa la aqimay, warasuul lahi sala allahu alayh wasalam najiyun uu yahay mid faqahaya oo lirajuli nin la faqahaya. Faqitaanku waa hadalka hoos la isugu dhigaan dad kale aynan maqlaynin, aan la dhegaysinin. Wa fii xadiidi Cabdilwaaris wa nabiyullahi sala allahu alayh wasalam yunaaji uu la faqahayo arajula, qof nin uu la faqahayo. Famaa qaama isma taagin nabigu ila salaati, salaadii isuma taagin, xataa naama alqowmu, ilaa ay dadka kale ka seexdaan nabigu ma uusan salaadii gelin. Bimacnaa salaaddii waa la aqimay, Bedelkuu salaada geli lahaa nabigu ninkii buu maaragtay qancin hayey, la faqahayey, arrin maaragtay la sheegahayey, way la dheeraatay. Markii ay arrintii la dheeraatay, dadkii masaajidka ku jiray dad maanta oo dhan soo xamaalahayay oo soo shaqaynhayay oo baadiyahoodii iyo magaaladoodii iyo beerahoodii kusoo shaqaynayay bay ahaayeen. Nin walba meeshii uu fadhiyey salaadii uu maaragtay uu ku sugahayey ayuu ku gamay oo ku hurdooday, halkii buu ku hurdooday oo waqti ku dheeraaday. Marka xadiiska waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a yani markii la aqiba kadib inuu maaragtay yani lasii daa qofka imaamku hadduu sii daha inaan dhib lahayn, markaas inaan dhib lahayn. Nabigu intuu ka qancinayay ninkii ayuu maaragtay ayuu ninkii la faqahay oo la hadlahayay xataa ay naama alqowmu, dadki ay ka hurdaan. Hurdadana hadda dhinaca intay dhulka dhigeen bay seexdeen lagama wadee. Macnaha xadiidka sida uu yani baabku sheekhu turjamada uu u dhigtay, ana nawmu ljaalisi buu ku yihi markaas, nawmu ljaalisi laa yunqidu lwuduu'a. Yani waxaa lagu xukminayaa dadkii meesha meel jiif loo soo doonto maahan masaajidka oo hurdo la geedo inta marka la yimaado oo maarata la saxseexanayo. Ee maxay ahayd? Meel taagni lagu sugahayo salaada iyo fadhi ayay ahayd. Isla mar ahaanta meesha yani fanuusya may ahaynoo masaajidku mugdi buu ahaa, masaajidku mugdi ayuu ahaa. Marka sidaa daraaddeed ayuu imaamku wuxuu leeyahay ana nawmuljaalis laa yunqidu. Marka dadkan waxay ku xukuman yihiin inay fadhfadhiyeen ayna dhinac dhulka dhigaynin, dhinac ayna dhulka dhigaynin. قال حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن عبد العزيز بن سهيب سمع أنس بن مالك بو مغلو قال أقيمت الصلاة، صلاة baa la aqimay، والنبي صلى الله عليه وسلم يناجي uu la faqaya رجلا nin، فلم يزل muusan ka zulin yunaajiihi inuu la faqahayo xataa naama intay ka sexdaan asxaabuhu, asxaabtiisa ay ka seexdaan. Uma jaaa waa yimidoo fasallaa bihim, waa tukiyey nabigu. Markaa kadib intuu maarata salaadii uu galay meesha maxraabkii ayuu markaa tukiyey. Uma jaa waa yimidoo fasallaa waa tukiyey bihim, dadkii ayuu tukiyey. قال وحدثني يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا خالد وهو ابن الحارث قال حدثنا شعبة عن قتادة قال wuxuu سمعت waxaan maqlay أنسا oo yaquulu le kaana asxaabu rasuul lahi waxay ahayn sala allahu calayh wasalam yanaamuuna kuwa seexda, uma yusalluuna way tukan jireen, walaa yatawada'uuna mana ayna weysan jirin. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan idhi samictahu miyaad maqashay oo min Anasin, Anas miyaad ka maqashay? Qaala wuxuu ihi ii wallaahi, haa waan ka maqlay, Anas ayaan ka maqlay, Anas baan ka maqlay bui maarta. Marka fawaa'idda xadiidkan laga qaadanhayo ayuu sheekhu meesha ku tiriyo. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a fawaa'idda xadiidka laga qaadanhayo qofka fadhiya inuusan weysadu aysan ka buraynin, weysada aysan ka buraynin. Ana noomul jaalis laa yunqidu lwudu. Qofka yani fadhiya ee fadhiga ku hurda inayna weysada ka buraynin. Waana masalada baabka kada looga qastaayey buri. Culimaduna waa isku khilaafsan yihiin qaabkaas, yani xadiidka macnihiisu waa isku khilaafsan yihiin. Ilaa waxay sideed madhab ayay u baxay, ayay u kala baxeen maarta. Sideed madhab ayay maaragtay uu soo arooriyey sheekhu. Marka Imaamu Shaafici oo kale madhabkiisa waxa weeye qofku haddii uu seexdo fadhiga uu ku seexdo, markaa uu fadhiyana uu yahay nin qof mutamakin ah, salka dhulka dhigay, qumaa salka dhulka ugu haya, ee aan dhinac iyo qarqarqarqar iyo maaragtay qadaad iyo aan u jiifin, ee salka dhulka qumaata u makaniyey, qofka isagaa weysadiisu ma jabaysa buuri. Qofka weysadiisu ma jabayso. Hurdadaas ama ha yaraato oo wax yaroo uu isla jooga ha noqoto, ama wax badan oo maaragtay uu isku ilaawo ha noqotee, salaad ama ha ku jiro ama yuusan ku jirin. Madhabka Shaafici saas waay. Yani ama hurdadu ha badnaato ama yna badnaanin, mar hadduu qofku mutamakin maqcadahu min alardi uu yahay oo arlada dhulka salka dhul ku hayo, hurdadiisii yani weysadii ma jabinayso. Sideedabana hurdadu lafteedu ma aha midda weysada jabinayse, waxaa wey waxaa la dhahaa madinatu intiqaab, yani inay weysada jabinayso, maadaama oo qofku haddii uu seexdo, axaadiis baa ku timid, yani alcaynaani wikaau sih, alcaynaani wikaau sih, yani qofku haddii indhaha isku qabto uu gamco, dabadiisa wax ka soo baxaya ma oga. Saa darteed bay yani indhuhu waxay yihiin xadhigga dabada, xadhiggooda weyaan, dabada xadhiggooda.
Marka waxaa weeye madhabkaas Imaam Shaafici saas ayuu maaragtay isagu yuu leeyahay, oo qofku haddii uu mutamakin yahay maqcadahu min alardi, hurdada ha yaraato ha badnaato, salaad ha ku jira yuusan ku jirin, hurdada ma jabinaysa buu leeyahay. Marka yani hurdadaasi kama jabayso salaada, weysadii kama jabayso. قال وحدثني أحمد بن سعيد بن صخر الدارمي قال حدثنا حبان قال حدثنا حماد عن ثابت عن أنس أنه قال wuxuu yihi: أقيمت صلاة العشاء، cishaha salaadiisii baa la aqimay. Faqaala rajulu baa wuxuu yihi lii aniga, faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi lii xaaja, rasuul Allahu, xaaje ayaan kaalahiya dan. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala Allahu alay wasalam, yunaajihi isagoo la faqahaya, xataa naama intuu ka xataa naama alqowmu, qowmka intay ka seexdaan, aw yaquda alqawmu aw bacd alqawmi dheh, xataa naama alqawmu, qowmka intay ka seexdaan, aw bacdu alqawmi, qowmka ay ka seexdaan. Uma salluu, way tukadeen. Markaa kadib ee uu nabigu yimid ayay tukadeen. Marka caawa waxaan ku talagalay inuu halkaa casku uu joogo, saasaan isaga yaraynay. Marka kitaabu salaad baan habeen damba ka bilaabana haddii Ilah yidhaahdo, markaas ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.